Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa galabta lagu soo dhoweeyey taliyihii hore ee hay-adda NISA, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo u sharaxan kursiga Hob 86. Safarka Fahad Yaasiin uu ku tegay magaalada Beledweyne waxaa ku heliyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, waxaana Beledweyne ku soo dhoweeyey dad isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab. Ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la arkayey sawirro Fahad Yaasiin uu ku galay garoonka iyo gudaha diyaaradda. Kadib tegistiisa Beledweyne, Fahad Yaasiin ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxayna kulanka uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan midda ka dhaceysa magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa goordhow qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hob 86 oo horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad. Beri ayaa la filayaa in Beledweyne ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah tan aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo uu ka mid yahay kursiga Hob 86, oo dad badani ay qabaan inuu ku soo bixi doono Fahad Yaasiin. Ammaanka Beledweyne ayaa caawa si aada loo adkeeyey, xilli maanta magaaladaasi uu ka dhacay qarax dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.